Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaynu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo sidoo kale Itoobiya ka imaanaya. Itoobiya markan waxa ay samaysatay madaxweyne cusub. Haddaba waa kuma madaxweynaha cusub ee Itoobiya? Sidoo kalena magaalada Coosweyne waxaa mar kale ka dhacay dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo warar kala duwan ay halkaa ka imaanayaan in mar kale ciidanka dowladdu ay khasaare ka soo gaaray dagaalka. Sidoo kalena ciidamada ayaa dhanka duqeyn cirka ah ku dilay qaar ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waynu eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacay Coosweyne, iyadoo uu warar kala duwan ay markaa ka soo baxayaan. Balse marka hore muuqaalka meel fog gaarsiiyo, asxaabtaada la wadaag, nagu soo biir oo boggeena sabscribe inoo saar. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi dagaal adag la galay kooxda Al-Shabaab, waxaana markaa la sheegayaa in khasaare kala duwan uu dagaalkaa ka dhashay. Warar kala duwan oo aynu helayno ayaa markaa sheegaya in dagaalkan uu ahaa midkii ugu adkaa ee ciidanka dowladdu ay la galaan kooxda Al-Shabaab, iyada oo markaasi khasaare kala duwan uu markaa dagaalkaasi ay ka imaanayaan. Haddaba dagaalkan oo markaasi gelinkii hore ee shalay toole dhaca ayaa waxa uu ahaa dagaalkii ugu adkaa ee mar kale ka dhaca, iyadoo aynu ogeyn xusuusteena in dagaal adag kooxda Al-Shabaab halkaa ku dhex maray, horena markaasi loogu waayey Jenaraal Mukhtaar oo ku magac dheera Sheekh Macawe, oo ilaa iminka nolol iyo geeri lagu lacyahay. Haddaba dagaalkan khasaaraha intee ayuu gaarsiisan yahay? Shabaab jab noocee gaaray, dhanka dowladda iyaguna khasaare intee? Dagaalkan oo si xoogan uga dhacay Coosweyne waxaa markaasi ciidanka dowladdu halkaa ku qabsaday. Khasaare xoogan ayaa jira oo ciidanka iyo saraakiil ciidanka ka tirsan ayaa markaa dagaalka lagu dilay. Geerida waxa markaa ay gaaraysaa 37 askari oo iskugu jira saraakiil iyo dabley. Taliyaha ururka ciidankaas oo nolol iyo geeritoona laguma hayo, taliyihii horinta labaad ee ururka labaad ee guutada Abudujaa, Xidigle Maxamed Cabdi Xareed, ayaa dagaalka ku shahiiday. Sidoo kalena taliyihii ururka koowaad ee guutada 28aad ee qeybta 21aad, Maxamed Duraan Maxamed, isagana nolol iyo geeri ayaa lagu la'yahay, oo dagaalkan ayaa markaasi wararku sheegayaan in uu ku nafwaayey, inkastoo ay jiri karaan inuu markaasi goob markaasi hood ah inuu ku go'doonsan yahay. Ciidanka dowladda ilaa iminkana gargaarka ama sidaa oo kale ciidamo deg deg ah oo gurmad ah ayaa markaa baadigoobaya ciidanka lunsan ee dhanka hoodka markaa u cararay. Geeri xun ayaa ka dhacday Coosweyne, ilaa iminkana waxay u muuqataa xasuuq kale inuu halkaa ka dhacay. Mas-uuliyadda jabkan waxaa qaadan kara wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka oo eedeyn badan loo jeediyo oo aynu lahayn falsafad ciidan qaab lagu hogaamiyo. Markii la bedelo taliya Odowaa Yuusuf Raage, ilaa iminka ciidanka xoogu tallaabo ma aysan qaadin dhanka kooxda Al-Shabaab oo magaalooyin hore loo qabtay iyo ciidanku dib uga soo baxayaan. Taliyaha ururka ciidanka waxaa markaa ay sheegayaan nolol geeri ilaa iminka lagu laaya. Sidoo kale Sheekh Macawe ayuu ahaa taliya Duraan iyo sidoo kale Xidigle Maxamed Cabdi Xareed, isagana shahiid weeyaan oo waa la la'yahay. Taliyihii koowaad ee qeybta 28aad waana la la'yahay, waa Maxamed Duraan Maxamed, sida aan markaa hore idinku sheegnay. Waxaa kaloo jira in dhammaan ciidamadu ay gebi ahaanba markaasi caafimaadkooda maskixiyan uusan u fiyoobeen oo Muqdisho la soo celiyey dhammaan guutadii markaa dagaalka gashay. Waxay wararku sheegayaan ciidanku in aysan dagaal diyaar u ahayn oo dowladdu halkaa ugu waday in markaasi ciidamadaasi la geeyo magaalada Coosweyne si markaas sawiro ay ugu soo galaan, howlgalna ay u sameeyaan. Balse waxaa markaas si lama filaan ah u soo weeraray kooxaha argagixisada, kadibna weerar markaasi jidgal ahay. Ciidanka ayaana iska caabin sameeyey, waxaana markii dambe suurto gashay in dhanka duqeyn cirka ay dhacdo. Waxaana markaa la bacsaday maleeshiyada weerarka soo qaaday oo dhanka howdka ah markaa loo bacsaday. Wararku waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab laga dilo 50 markaasi dagaalyahan oo ciidanka markaa.
Duqeyn dhanka cirka ah. Waxaanu wararku sheegayaan gaadiid ay doonayeen inay la baxsadaan gebi ahaanba in markaa la burburiyey. Waana markaasi weerarkii labaad oo ka dhacaya Coosweyne oo khasaare ilaa iyo intaa gaarsiisan. Dowladdu ilaa iyo iminka kama aysan warbixin khasaaraha Coosweyne mar kale ka dhacay, oo warbaahinta, afhayeenka ciidanka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga waa ay ka gaabsadeen jabkan soo gaaray ciidanka iyo sidoo kale inay ka warbixiyaan dagaalka Coosweyne ka dhacay. Ilaa iyo iminkana warbaahinta looma ogola inay tabiyaan dhacdada Coosweyne. Waana markii labaad oo ilaa iminka khasaare ilaa iyo intaa gaarsiisanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lasoo gaarsiinaya. Mas-uuliyad intaana oo ma ay jirto cid qaadanaysa. Madaxweynahana waxaad moodaaba inuusan la socon xaalka ciidanka. Haddii uu la socdana waxaa suurtagal noqon lahayd inuu isbeddel ku sameeyo oo ay ugu horeyso wasaaradda gaashaandhigga oo markaasi aanan la imaanin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed habkii markaasi loo wajihi lahaa kooxaha argagixisada. Waynu arki doonaa wixii akhbaaraad ee kusoo kordha ciidankaas, iyadoo ciidanka laga waday magaalada Beledweyn iyo degmada Maxaas, halkaasoo ciidanku ay ku sugnaayeen, loo geeyey Coosweyne si ay markaa u xoojiyaan ciidanka kale ee halkaa ku sugan, balse iyagii oo markaasi xoog ugu socday ayaa gebi ahaanba waxaa qabsatay dhacdada dagaalka. Waxayna u muuqataa markaa in loogu talagalay qorshe ahaa in ciidanka lagu laayo. Ciidanka Soomaaliyeed waxay u muuqdaan kuwa markaasi ay ciidamadu ay hoggaan ay u hayaan rag aanan aqoon qiimaha ciidanka. Haddii aynu markan eegnane, Itoobiya waxa ay markaasi yeelatay madaxweyne, waxayna u muuqataa markan isbeddel weyn inuu hoggaanka Itoobiya ka dhacay. Danjiraha markaa wasiirkii hore ee Itoobiya ayaa markan loo magacaabay madaxweyne. Danjire Tayaa ayaa ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxaa loo magacaabay xilka madaxweynaha dalka Itoobiya. Danjire Taya ayaa xilkan madaxweynaha loogu magacaabay furitaanka kalfadhiga wadajirka oo ay yeesheen labada gole ee baarlamaanka iyo federaalka. Danjire Taye bartamihii sanadkii hore waxaa la xasuustaa waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka. Waxa uu haatan bedeli doonaa ee diblomaasi rugcadda ahaa Marwo Sahla oo ahayd madaxweynaha dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka Itoobiya Tege ayaa mudanayaasha labada aqal u aqriyey heerka waxbarasho iyo khibradda shaqo ee uu leeyahay madaxweynaha cusub ee Itoobiya. Sida dastuurka u dhigayo, golaha wakiilada ayaa awood u leh inay soo magacaabaan madaxweynaha. Sidaa darteedna waxa uu sheegay golaha shacabka in ay kulan albaabada u xiran yihiin ay yeesheen daqiiqada gudaheed, kadibna ay markaa go'aan ku gaareen sida uu markaa dastuurka Itoobiya qaba. Haddaba Danjire Taya maxay tahay sababaha loo magacaabay? Waxay muuqataa inuu la socdo galka Soomaaliya Itoobiya, waxayna Itoobiya xoogga saareysaa dad khubaro leh xaalka Soomaaliya, iyadoo dooneysa inay markaasi dekad iyo dhul Soomaaliyeed si xoog ah ay ku qabsato. Waxayna u muuqataa markan Itoobiya inay ugu diyaar garoobayso Soomaaliyana, balse aysan u muuqan inay markaasi dhawaaqa dhanka Itoobiya ka imaanaya inaysan dheg jalaq u siineynin. Waynu arki doonaa marxaladda isbedela Itoobiya ka imaanaya iyo waxa uu la imaan doono madaxweynaha cusub. Waxa uuna markan galka qabsan doonaa heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya oo ilaa iminka aan la dhaqan gelin, balse ay suurtagal tahay inuu markan galkaa qabto, kadibna uu markaa ansixiyo. Soomaaliya ayayna noqon doontaa tallaabooyinka ay markaa qaadi doonto. Guud ahaan intaa jecelnahay akhbaaraadkii ugu dambeeyey, wixii warar ay kusoo koranna akhbaaraadkeena damba ayaad markaa kaga bogan doontaa.